Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaalayaal reer Somaliland. Adduunyada waxaanu naqaanaa xisbiyadu marka ay dhacaan ee doorashada laga helo, waxay sameeyaan baadhitaan bay sameeyaan. Baadhitaankaa waxa uga soo baxaya waxa weeyaan, waar halkeebaa wax ka khaldameen, halkeebaa wax ka khaldameen. Dabeetana meeshii khaldantay baa la saxaa, meeshii khaldantay ayaa la saxaa. Maanta waxaan rabaa inaan Kulmiye hoggaankiisa u sheego, inaan u sheego hoggaankiisa Kulmiye. Xisbiga Kulmiye meeshii laga aasaasay waa London weeye, waa meeshanan joogo weeye. Ha laga aasaaso, waxaa joogi jiray rag dhisan, hibe Ilaahay u siiyey, garasho leh, dadnimo iyo damiirkiisoo nool leh, dad kuskuwad leh, xiniinya leh ayaa joogi jiray oo hoggaanka loo dhiibi jiray London ama UK-ba. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiya wuxuu ka dhintay, waxa weeyaan meesha uu ka dhacay waxa weeye waa London, waxa weeyaan waa UK weeye. UK buu ka dhacay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaa UK kaga awood batay oo kaga xiniya batay oo yacnii ka helay oo ilaa maanta ka wata xisbigii yaraa ee catatabka uu ku sheegi jiray Cali Duulduule, ma garanaysaa, Ceelafweyn lagu soo catatabay ee Habar Jecla iyo Habar Yoonis ay ka bariday, noo soo saar tiriye, iska masaakiinta ahaa ee looma ooyaanka ahaa ayaa UK kaga awood badan. Waxaan u sheegaynaa hoggaanka, uma baahna hoggaanku inaad jeclaato inaad hoggaan noqoto iyadoon hibadaa Ilaahay ku siinin. Uma baahnaa inaad, ma garanaysaa, suud iska soo xidhato oo aad guddoomiye iskaga dhawaaqato, tahay guddoomiyaan hay, adigoo aan laba qof isu keeni karaynin. Waxaan u sheegaynaa madaxda Kulmiye, waxaan u sheegaynaa, haddii aad rabtaan xisbigu inuu dib u soo noolaado, haddii aad doonaysaan xisbigu inuu dib u soo noolaado, xisbigu wuxuu u baahan yahay reform buu u baahan yahay. UK meesha leeda reform buu u baahan yahay. Waa in hoggaanka fadhiidka ah ee UK jooga la beddelaa sida ugu dhaqsaha badanna, waa in loo beddelaa, waa in la beddelaa. Waxaanu haynaa ilamo yaryaroo siyaasadda Ilaahay hibe u siiyey oo mujaahidiintii hore dhaleen oo garanaya xisbigan iyo qiimuhuu leeyahay. Iminka markaan sidaa u eegay dadka jooga London ee xisbiyada u waashay iyo hoggaanka u waashay, nin ka duwan baan arkay oo aan anigu kula talin lahaa inaad haddaad ninkaa hoggaanka noogu dhiibi lahaydeen inuu xisbigii Kulmiya ku soo noqonayo waddadiisii saxsanayd. Ninka la yidhaahdo Ina Khushi, ninka la yidhahdo Ina Khushi ama Saahid Khushi baan u malaynaya in magaciisa la yidhaahdo. Ninkaasi waxa weeyaan nin Ilaahay hibo iyo talent siiyey. Maaha nin suud iska soo xidhanayo, suud soo tolanaya maaha, isagoon laba qof waxba u sheegi karaynin. Waa nin talent ah oo xisbinimadu xisbiyahana oo haddii badankiisa leeyahay ummadda oo dhan ogoshahay oo ummadda oo dhan wadato. Waa nin xisbiga ku soo celin kara kaalintuu ku lahaa UK. Waxaanu rabnaa haddii aanu nahay reer UK, haddaanu nahay, ma garanaysaa, reer UK haddaanu nahay, waxaanu leenahay dadka noocaasa inaad hoggaanka noogu dhiibtaan weeye. Dadka noocaasa inaad hoggaanka noogu dhiibtaan weeye. Haddii aad rabtaan inaad saaxadda ka baxdaan sidii Udubna, waxa weeyaan dee fadhiidkaasaa sii ahaanaysaan. Waxa weeyaan fadhiidkaasaa sii ahaanaysaan. Masaakiinaad suudhar u geliseen oo u haysta haddii beedankiisa leeyahay in suudhka iyo tiin nigteenka la xidho lagu noqon karo siyaasi. Siyaasaddu waxay u baahan tahay aftahanimo. Siyaasaddu waxay u baahan tahay charismatic. Siyaasaddu waxay u baahan tahay dad isku wad. Siyaasaddu waxay u baahan tahay inaad ummadda wax u sheegi karto. Inaad ummadda wax u sheegi karto ayaa loo baahan yahay. Macquul maaha in xisbigii yaraa ee dumarkii ciyaalku wateen ee in Xaashi horgeli jiray oo afar agnaan oo aan waxba kala ogeyn. Maandhowata waxaan arkay Meel yaray shir London ku qabsadeen, London bahayd baan malaynaya. Qaaraan meeshan East London ku arkay oo wada agnaana ayaa la soo ciyaarsiinaya. Mikrofoonkaa loo dhiibay. Wallaahi laba ninoo Habar Jeclo mikrofoonkaa loo dhiibay. Heedhade, nin reer Daahir iyo nin kaloo Solomado loo dhiibay. Anigaa u qajilay. Laba kelmadood iskuma hagaajin karaan, waxna cid uma sheegi karaan. Haddana waxay doonayaan inay yidhaahdaan waxaanu noqonaynaa xisbiyahan baanu noqonaynaa, hoggaan baanu noqonaynaa. Waa duni waalatay weeye dunidani. Waxa weeyaan waa duni dadkii talantaka u lahaa ee waxaan dhaqanka u lahaa ee Ilaahay hibada u siiyey, midaan Ilaahayba hiba u siin oo aan garasho iyo dadnimo midna lahayn inuu suul soo qaato oo waasho yidhaahdo isu haysta nin fiican inuu yahay, nin garasho badan inuu yahay isu haysto. Adeer, garashada Ilaahay baa bixiya, aftahanimada Ilaahay baa bixiya. Maaha mid dukaan laga soo iibsado iyo mid xoog lagu fuulo midna maaha. Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa xisbiga, waxaan u sheegaynaa inankaa yaree firfircoon ee ina Khoshiyees uu dhalay, ma garanaysaa, mujaahidku waa ku kalsoonay anugu. Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay isla dhammaan tegey. Ninkaasi wuxuu ka dhigayo, wacdaruhuu dhigayo heedhade iyo siduu u hadlayo, makhaayadii dhammayd buu isu tubay. Makhaayadii dhammayd ee Habar Jeclo geed, nin walba geed buu ku soo xidhay, nin walba geed buu ku soo xidhay. Adeer, raggaasaynu u baahannahay, raggaynu u baahannahay haddaynu nahay Kulmiyaha UK. Waxaa weeye hoggaanku hana ogaado in ragga loo baahan yahay raggaa yihiin ragga ku soo celin karaa hoggaanka iyo qiimihii uu lahaa xisbigu ku lahaa dalkan, nimankaa weeye. Marka taasi waa iga tala weeye. Haddii aad rabtaan in xisbigu xisbi ku soo noqdo, hoggaanka meesha jooga ee fadhiidka ah, heedhade, waa inaad sida ugu dhaqsaa badan le xisbiga uga qaataan. Xoog maaha iyo anaa reer hebele iyo adeerkaybaa meesha jooga iyo haddii bedankiisa leeyahay xoog baan ku haysanayaa meesha, anaan waxba sheegi karaynin. Adeer, ma soconayso. Adeerkaa dee meel kale ha gugeeyo, halkan kaama soconaysee, meel kale ha gugeeyo adeerka. Adeer, intaasi waa qodob weeye, taasi waa qodob weeye, qodobkaasi weeye. Qodobkaasaan maanta rabay inaan ka hadlo. Marka waxaan u sheegayaa shacabkayga, waxaan u sheegayaa shacabkayga, waxaan u sheegayaa, haddii badigiisa le dalku meel wanaagsan buu maraya, waxba yeynaan isxiniya taabanin. Anigu waxaan ahay siyaasi bisil baan ahay. Anigu siyaasi bisil baan ahay, meelo fog fog baan wax ka eegaa. Aragtidaydu maaha aniga halkan iyo reer hebel iyo maaha, way ka shishaysaa aniga, way ka shishaysaa. Adeer, xaqudiri noqo reerkaaga. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi markaad reerkaagu gardaran yahay markuu garleeyay u hili, laakiin reerkaaga inaad kibir ugu hilisa maaha, inaad sidaa maaha walaalayaal, sidaa maaha. Qabyaaladda meel ha kaga dhicina walaalayaal. Qabyaaladdu waxay leedahay walaalayaal wadday leedahay, waddaday leedahay ha la mariyo walaalayaal, ya ha la mariyo waddaday leedahay. Qarannimadan ha laga horraysiiyo. Wax walba waa inaad qarannimada ka horraysiisaa, aad ku liqdaa. Marmar waa inaad ku liqdaa qarannimada. War qarannimada halkay maraysaa maanta qarannimadu? Anigu waxaan aaminsanahay qarannimadu meel wanaagsan bay maraysaa. Anigu waxaan aaminsanahay mucaaradnimada iyo qarannimada inaad ilaalisaa waa kala jaad weeye. Inaad walaalkaa u tanaasushaa iyo inaad, ma garanaysaa, tidhaahdo aad meel ku dheganaataa, adeer, waxaasi macna samayn mayso. Alli goorkan jecel uma oran. Tupac baa yidhi intaa, Tupac baa yidhi. Haddaba intaasayna kala gaadho, maalin kalena khudbad dheer baan idin akhriyaya oo aan dadka ku wacdiyayo. Dadka waan wacdiyaya. Dadkeena wuxuu u baahan yahay wacdi buu u baahan yahay. Dadkeenna dadkii bilaa garashada, aqoongaabkii baa isugu soo hadhay, wada xildoon ahaabaa isugu soo hadhay. Raggii rag ahaa meelba dib uu fadhiya, xil dooni maayo. Ragga ee ninka xiniyaali ee raganimada le, geesiga ah ee aftahamaah ee og, waxa dib uu fadhiisan war malaa mid ku dhaamaa jira, war malaa mid kaa aftahansan baa jira, war malaa mid kaa fiican baa jira, war malaa mid kaaga habboon baa jira. Sidii ay raggii hore odhan jireen iyo geesiyada iyo ragga ayay odhan jiraan. Dib baan u fadhinaa, laakiin waxaa jira habro yaryaroo mid walba boor soo dhejistayoo doonaya inuu reer dhan hogaamiyo si aan hogaamin karayn. Waxa weeyaan adeer, waa lasu soo sharaxayaa. Markay noqoto reer Daahir, markay gudihiisa noqoto, waxa weeyaan adeer, dib laysu daba yaaci maayo. Ninkii mar hore ku fashilmayna nagu soo noqon maayo. Ninkii mar hore ku fashilmay, adeer, nagu soo noqon maayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay ninkii han lahow isa soo sharax.
Board soo dejiso ma diidanin, laakiin boardka markaad soo dejisato waxa weeyaan doorashuu reer Daahirgelaya iyo Gaashaanbuuri gudaheeday kusoo kala reebaysaa. Sanduuqyaynu dhiganaynaa waaryaa Beledhiig iyo Dhoqoshay. Maxan baad leedahay? Hablihii maya reer Daahir, maya hablihii geesiyadaha, hablaha idinkala saaraya. Wallaahi baan ragba idinkala saarayn iyo bilaahi iyo tallaahi hablaha idinkala saaraya. 200 hablood oo reer Daahira baanu soo saaraya, Gaashaanbuur baanu soo saaraynaa. Waxaan u dhigaynaa sanduuq baan u dhigaynaa. Nin walba halkaasuu khudbadiisii ka jeedinayaa oo odhanaya sidaasaanahay, sidaasaanahay. Dadku way kala garanayaan. Habluhu ninka fiican way garanayaan, ninka garashadana way garanayaan, ka dalka iyo dadka u wanaagsan way garanayaan. Adeer, halkaasaa lagu soo kala baxaya. Adeer, halkaasaa lagu soo kala baxaya. Reer Daahirow, run baynu isu sheegaynaa. Nin lacag iska la ordayo oo yidhahdo waan sharaxanahay oo hebel baa xildhibaan noqday oo afka taagay, adna afka taag. Adeer, afka la tagaa macna samayn maysee. Wixii danta reerka ku jiro ayuunbaa loo baahan yahay. Wixii danta reerka ku jirana ninkii diidaa jeel buu gelaya. Waxa weeyaan doorashaynu ka hor intaynaan doorashada weyn gelin, waxa weeyaan innagaa soo kala haraynaa. Hablaha reer Daahir iyo Gaashaanbuur baa idin soo kala reebaya. Sanduuqyaha Beldhigii Dhoqosha laydin dhigaya iyo xaga laydin dhigaya, saasaynu kusoo kala haraynaa. 10 nin hadday yihiin, shan nin baa soo baxay, shanta ugu codka badan baa soo baxaya. Aakhirka inta looga baahan yahay lasla garto inay soo baxaan baa soo baxaysa. Adeer, nin dambe iska hordaya wallahi baanu jiran iyo bilaahi tallaahi. Daahir Sheekh waxa halkaa dhigay waxa weeyaan rag isdaba ordoo bilaa garashaa weeye, dad isdaba ordoo bilaa garasho ah oo aan qiimo lahayn weeye. Adeer, aan qiimo lahayn. Adeer, qof aan qiimo lahaynna uma baahnin maanta. Maanta uma baahnin qof aan qiimo lahayn. Waxaan u baahannahay maanta reerku halkuu yaalo nin ka dulqaaday, ka qaadi karaa, nin maanta yacni halka Habar Jecle ka taagan tahay halkeeda iska taagi karaa heerde, oo aan beerlaxaw iyo loogu iman karin. Habar Jeclo waddada istaagta, waddadeeda istaaga, halkeeda istaaga, aan jixin jixin aqoonin. Adeer, nin waliba wuxuu dhigtay buu in adeer yeelanayaa. Habar Jeclo waxaa weeye, Habar Jeclo waxay leeyihiin annaguna na jeclaada, idinkana aadu nacno. Adeer, ma soconayso. Shalayta makhaayaddan tegey, isla dhammaan tegey, nin odaya Habar Yunis baanu sheekaysanay, nin mujaahid oo mujaahidiintii waaweynee dalkan usoo halgantaya heedhade. Haddaba mujaahidiinta dalkan usoo halgantay Habar Jeclnimada cid ka jeclaani jirin heedhade. Ee wuxuu yidhi maalin dhaweyd bu makhaayadda yimow, dabeetana masaa yidhi Habar Jeclo masiir war ma nihin annagu Habar Jeclo. Halkaa maxaa gaadhsiiyey mujaahidiinta in halkaa gaadhaan, inay maanta reer Daahir soo wada gaadhaan? Waxa halkaa gaadhsiiye waa Habar Jeclo wey. Maantana waxay rabaan inaan sabayse uga heliye ayay rabaan. Haddaba sabaysi aniga i doortay ee codka i siiyey heedhade ee iiga heliyey markay siiyaan godka ku rida ayay maanta rabaan inayaan tolla ayaa Habar Jeclaay oo ay rabaan inaan uga heliyo. Adeer, idinka helin maayo, nacas ma yihin. Nin caqli leh oo reer Daahiro ama Gaashaanburi oo idinka helinaya maanta ma jirto. Waraabaha idin cunaya dib oo u dambaysa. Reer Daahir dushiisaan kuwa dul wax leedahay ma jirto, wuu naga soo dhammaaday. 100 sannadood baanu dul idinku wadnay. Dushii aan idinku wadnay doqonnimaad ka qaadeen, way dhammaatay. Diboo u dambaysa waxa weeyaan idinkuma wadayno, sidiinaanu 100 sannadood doqmaa baanu noqonayna anaguna. Doqontu walaalka hadday kaa tegi weydo oo adiga sagaalka indhood kugu reebto, kugu eegto, adigu xaq baad u leedahay inaad sagaalka ku eegto. Marka adeer, maanta reer Daahir sagaalku idinku eegaya iyo Gaashaanbuuri, ma garanaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta keligay baa markaa hadli jiray. Mar baa jiray aan keligay ka hadli jiray xumaantiina oo layla yaabi jiray. Oran waa ninkan, waa nin waalan, war maxaa tolka kugu diray? War tolka maaha. Tolku hadduu tolnimada garan waayo oo tolnimada garan waayo, adigu inaad garato madiin baa kugu xukuntay adiga. Habar Jeclo way bareedhay, Habar Jeclo way bareedhay. Sida u bareedhay inay xaalka inay kabaqaad keenaan oo yidhahdaan war reer Daaro iyo Gaashaanbuureyda kama maarano heerdee, wixii aanu samaynan waan idinka xaal maraynaa. Waxa weeyaan taa waa la qaadan karaa, laakiin in la yidhahdo tollaa iyo Habar Jeclaay, habar walbaa cayday, hayaa sabaystee caay, maxaa naga gala annaga? Maxaa naga galay annaga ninka baalka haysta? Anigu shaksi baanahay, anigu shaksi baanahay. Anigu dowladda iyo Habar Jeclo way kala soocan tahay. Nimankaa Habar Yunis ee xiniyaha badan iyo dowladda iyo Habar Jeclo way kala soocan tahay. Reer Daahiro, yaan iskaga kiin khaldamin, yaan iskaga kiin khaldamin. Dowladda nimankaasi wataan, nimankaasi kursi bay doonayeen. Wax allaale waxay inoo geysteen oon tolnimahayn anigu garan maayo. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Wixii khalad macay naga yimi 30 sannadood bay dabadda joogaan, waan u dulqaadanayna iyaga waynu u dulqaadanaynaa. Laakiin kuwan aynu 900 ee sannadood aynu wadnay haddii badankiisa leeyahay innagii nagu soo jeestay ee isku dayay intay hataa nacasnimadooda garan waayey. War waa saddex nin oo Habar Jeclaa, war saddex nin oo kala qiimo badan weeye. War ninka meesha maraya waa ninkii Habar Jeclo u qiimo badnaa. War waa ninkii lagu soo dhaadan jiray. War waa ninkii intaasoo jeer Habar Jeclo ka dambeynayey ee Habar Jeclnimada isku waday. War maanta xaq buu u leeyahay. Haddaan maca aad madaxweynaha aad diidantihiin, Waxaa taa war saddexdaa xisbiya Habar Jeclo eedhade, saddexdaa Habar Jeclo kaa doontaan raaca, laakiin madaxweynaha waxaa siisaan bahalkii madaxweynaha Habar Yool siiya iyo Ciro, laakiin saddexdaa nina Habar Jeclo dee ha u kala hilinina. Deeg hadday dee garasho leeyihiin saasay odhan lahaayeen.